Iyo systemka dowladaha ma isku system ma nihin, marka waxba kama qaban karno. Waxaan arkaya kuwii Isaaq oo furka tuuray: Ilhaan yaan lagu shubin, Ilhaan waxa weeye yaan lagu ridin, Ilhaan ha layska daayo, Ilhaan sanadkan ha la dumiyo, car actionka ha hesho, ha hesho. Dhulkaa gariiray xalay, dhulkaa gariiray xalay. Kuwii aan shuruudda la galay ee aan shalayta ku idhi doraato markaan last 2 weeks markaan codaynayay ba waxaan ku idhi nimanbaa silaa waxaa le warjoog saddex shilba, saddex xilli, saddex jeer baa lagu riday. Marafraadkii maalin one time baa ka maal afartii jeer, saddexdii kale waa ugu riday. Nimankii xalay habeen hore aan shuruudda wada gallayo, qaarkood qolkayga waad ku jirtaan, waad maqlaysaane, maynu ku idhi Ilhaan iyadaa guulaysanaysaa? Xalay habeen hore maynu ku idhi iyadaa guulaysanaysaa? Xalay markaan soo wacdeen maxaana ku yidhi? Ilhaan qof aan ahayn hadday guulaysato ha islaamina maynu ku yidhi? Maxaad dareemaysaan nimankii xalay shuruudday la galayo ee weliba Isaaqa, Isaaq iyo Hawiyahayo? Ka waraba, maxaad dareemaysaan? No neek eerkan Majeerteen idinku aad u haystaan, Soomaali baad u haystaan. Majeerteen Soomaalida af Soomaaliya ku hadlaan waa dad western wey, waa western, waa dad American iyo Yurub iyo Talyaani iyo Faransiis iyo Ruush iyo Ingiriiska, qurbaha galbeed, galbeedka ka soo jeedaan. Dadkana af Soomaali bay ku hadlaan. Waad wareereysaan haddaad tiraan Ilhaan baan iska laalaadinayaa. Waad waalanaysaan, qalbigaana jabaya, waad isku dhex yaacaysaan, dharkaad bixinaysaan, waad isqaawinaysaan. Hadda ayna sheegaya, gabadha waa gabadh cabsi cabsiya, indha buluug, indhihii buluugga ahaaba waxba ka tiri. Kuwii indhaha buluugga lahaa, oday xunoo Afrikaana, nin miskiin oo Afrikaana oo aad moodeen in laga keenay waxa weeye Afrikaan, aad moodeen in laga keenay Burco iyo Hargeysa, Afrikaana oo mangarati. Afrikaanku waa iska magaranti. Adeer, adeertaaka maxaa ka dareeraya? Waa shaab cabe gawdhe. Adeer, nin indhi raggii dadkii indhaha buluugga lahaa Trump baa qayliyey oo Ilhaan ka qayliyey. Ilhaan Trump baa ka qayliyey oo ka cabaaday oo madaxa hoos u fororiyey. Idinkuna waxaad doonaysaan ninkii indhaha buluugga lahaabaa dib u istaagay, Ilhaan dib uga istaagay boqortooye. Oday yaroo miskiin oo Afrikaan oo madow oo mangaratiyo lagu soo koriyey EBT iyo card iyo food stamp iyo caydhi lagu soo dhex koriyay, wuxuu doonayaa gabadha boqortooyada ah ee Maxamuud Salabaan ee different language ku hadasha, ee afka saa u taagta, ee duqsigii taabta 15 sano xadhiga yahay, inuu isu kala bixiyo. Aakhira u dirta xalay. Qoladii Saaq baa markaa maryaha dhigay. Haa, halaa waxay moodayaan ba Isaaq ina wax u codeeyaan. Isaaqba ma codeeyo miyaa bulisba? Isaaq codeeyaa maba joogaanba. Waxay iyagu haystaan inay codka wax ku leeyihiin oo ay Soomaali ka mid yihiin oo ay codka bixiyaan. Shaqaba kuma lehidinba meeshan. Reer Soomaali weyn bay u xidhan tahay, Majeerteen Maxamuud Harti weynay u xidhan tahay. Gabadha Ilhaan baan inii sheegaya, haddaan inii sheegaya, ama isqaawiya, ama Burco isku qaawi, ama Hargeysa isku qaawi, ama Berbere isku qaawi, ama Maraykan isku qaawi, ama Miyaabal isku qaawi, ama dharka iska bixiya, ama mur iska dhiga, ama dharka gashada. Haddaan inii sheegaya inay iskeed iyadu Ilhaan u tanaasusho oo tiraa nin retire baan ahay, lacagna waan haystaa, gaarigii hawadaa gelayay waan iibsaday. Soomaali weynow, gaari diyaaradu eg, wax gaari iyo diyaarad loo kala garwaayo hawadaa u duula baan gatay, hawadana diyaarad guri baan ka dhistay. Markaa retire baana waa iska nasanayaa inay tiraaha mooye, iyadu iskeed inay u tiraaha mooye, goolkaa rabee waan gaadhay inay tiraaha mooye, kursigan weligay iyadaa iska lahaanaysa. Hadda idin sheegay, cid kula tartamaysaa ma jirto. Kuwa waxay doonayaan markaa inay ku caayaan qaniisii, qaniisiintay taageertaa, khaniiskay taageertaa, lesbiyankay taageertaa. Iyadunbay taageerintay systemkay ugu timi.
Waa systemkan waddankan. Haddaadan khaniiska taageerin iyo lesbianka taageerin iyo ka caadi shiikha iyo ka wadaadka iyo kaftaysa dhiibta iyo taftada dhiibata, adeer, waxa haddaadan taageerin waddanka kuma noolaan kartid. Waa systemka waddankan, iyadu waxay keensatay maaha, Ilhaan ma keensan, waa systemka waddankan. Dadka jaahiliinta waxaa rabaa inaan ka dhanacsiiyo, war iyadu waxay systemkan iyadu waxay keensatay maaha. Dadkan waxa waddankan codeeya waxa weeye ama codka u waaweyn laga helaa waa rag iyo dumarka, naagaha iswasa iyo ragga iswasa. Waxa iyadu keentayna maaha. Soomaaliya waa joogaan khaniisku. Hadda kuwa Hargeysa ka soo codeeyey geeya lesbian haddaan inaanan ceeb miya? Ha, kuwa ka soo codeeyey Hargeysa iyo Berberey in Abaarso ka soo codeeyey. Marka adeer, waxa weeye marka gabadha ku mashquulina. Naagtaas waa naag, waxa weeye cimaamadeeda lama qaadan karo. Waa naag Maxamuud Salebaana, waa naag cabsi cabsiya, waa naag systemka waddanka fahansan, understana. Adeer, indha buluuga, indha madaxweynaha qaranka, madaxweynaha USA America, madaxweynaha America USA bay kaga qaylisiisa. Oday yaroo madowa oo Afrikaana oo BEBT lagu soo koriyey oo caydh iyo food stamp lagu soo dhex koriyey, adeer, iskuma dheerini karo gabadha Maxamuud Salawaan ee cabsi cabsida ee Soomaaliyeed ee boqortooyada Majeerteena. Waalanta idinka dadku ha kala xishoodo, dhaqanka ha la ilaaliyo. Nin walba shaarku doono ma xidhan karo dee, nin walba shaarku doono ma xidhan karo. Marka waxaan leenahay gabadhan gabadh laga walwalaya maaha. Dabayshan Garaajaamac wadata iyo dabayshan wadata Ilhaan wadata, adeer, xagga Ilaahay bay ka socotaa. Markaa ma celin karno garaadka iyo boqoradda dabaysha wata, ma celin karno. Marka Isaaqo, waalida iska daaya, isqaawinta iska daaya. Gabadha waa guulaysatay, xalay koobka qaaday, waa guulaysatay. Haddana sariirteeda saa isu kala bixinaysaa, massage bay ismarisay, biyo kulul bay kasoo dhex gashay, massage bay isku diligtay, bustii kulul oo hiidleba hoosta kaga jirtaa, kor bayna ka daawanaysaa naagta cabsi cabsida Maxamuud Salawaan. Markaa ku mashquulina gabadhan, indhaha uga foqa, caqliga uga foqa, maskaxda uga foqa, waxba ka bedeli kar maysaan. Waana inii sheeganaaye, wixii coda la bixinayey hal qof Isaaqoo codka cod wax ku lahaa ma jiro. Isaaqba ma codayaan miyaa? Baskama codayaan. Yaa markaa leedin ha ugu ridina? Yaad ku leedin ha ugu ridina? Maba codayaan be, Isaaqba kama codayaan miyaa? Waa waashay arkii. Walaalkaa waxaa leeyahay boqoraddii waa guulaysatay. Waxaa leenahay boqoradda hore soco, laandheero laandheero hore soco. Saaxiibadeed iyo saaxiibaday dadkii u halgaman waxaan leenahay guushii waad haysataane, guul iyo gobonimo. Saaxiibadda way isgaranaysaa. Marka waan ku salaamaya, inaan magaca sheegaan diidayaa, magaca shugxun weye, laakiin way isfahmaysaa ciyaalka xaafadda. Waan idin salaamayaa. Halkaa markaan ka gudbo, war dabayshii kale ee Hartigu dabayshoodu waa la yaaban yahay. Dabayshii Garaajaamac, duufaantii Garaajaamac ee hawada maraysay, baa arkay kuwa qaylinaya: "Garaajaamac waa la shumiye, Garaajaamac baa la dhunkaday, Garaajaamac." Kuwii Isaaq ahaayoo qalbiga jabay. Annagu waa suminaa, jacayl iyo galgacayl baa isku dhunkanaaye, idinku futadaas ka taabataan iyo meelo kale. Adeer, weligeed baa dhaqan Soomaalida u lahayd walaalka inaad dhunkato, aabbaha inaad dhunkato, adeerka inaad dhunkato, qofka haliyeyga kuwa qiimaha badan inaad dhunkato, madaxa ka dhunkato, dhaba ka dhunkato, wax ceeba maaha, wax diintu ay sheegaysana maaha. Meeshan futa layskama taaban, agshi kale lama dhigine, jacayl iyo muxubo iyo galgacayl loo qabaa garaadka lagu shumiyey. Wax inaad wax laga soo qaadaana meeshan ma yaalaan. Annagoo haddaanu doonayno inaanu la ficiltanno ama sidanaad wax u dhegaystaan Isaaqoo inii ku dhigno, dee waa ceeb. Meelo qarmuun baan gelgelaynaa aanan dhaqan u lahayn.
Marka idinku inaad cid ku caydaan, nin baa nin shumiye inaad ku caydaan, arma idinka caafimaadkiina ceeb caafimaadkiina wax u dhimaysaan iyo historygiina halkan lasoo dhigay iyo dhaqankiina iyo cultureskiina. Marka ala kala xishoodo. Garaadka waa la shumiyey iyo garaadku waa garac iyo garaadka aabihi ma dhalan iyo hooyadii baa gogoldhaaf taqaana iyo nin ragga layskagama celiye. Baashuus waxa weeye ninka ragga ah ama xabad baa layskaga celiya ama waa laga aamusaa, laakiin cayb waan caayaya maxaabiis kuu soo furi mayso, ragna layskagama celiyo. Taa waxaan leeyahay nimankaas idoor ee waashay caqliga iyo maskaxda ka waashay. Waxaan doonayaa kale inaan ku noqdo. Waxaan arkaya kuwo madiimada sita. Annagoo haddaan dhulbaantanahay nanagama waayo ina gumeed ina gume dhalay oo xaaraan ku soo koray oo baastar baastar dhalaya oo garac garac dhalaya oo dhulbaanto kula sheegta oo madiimad wata oo dhulbaanto madiimo dhex wata nanagama waayo. Haddaan dhulbaantanahay heer habaar qabaanu nahay masiibaa oo midba meel u dhaqaaqo, heer ismaqlana ma nihin. Waxaan arkay kuwo salsalaaxaya Isaaqiyo leh Garaad Jaamac baa caaya Isaaqe, Garaad Jaamaco waa ina ka raaligelinaa Garaad Jaamac caydiisii. Haddaan naag ahaan lahaa, haddaan naag ahaan lahaa, mid qoraalkiisa arkay, haddaan naag ahaan lahaa, waan aqaanaa ninka qoraalka qoraya, waan Dhulbahantaa. Haddaan naag ahaan lahaa Isaaq waan guursan lahaa jacaylkaan u qabo. Dee Isaaqu ma kala jeclin, naag ma kala jeclin. Haddaba way kuu bannaantay haddaad aadaysadii. Haddaba haddaad dhiganayso ama futada dhigo ama iyagu wax kuu dhigteene, dee haddaba way kuu bannaantahay guurka. Ha haddaan naag ahaan lahaa waa maxay? Haddaad nin baa tahay madaadid madaadid, haddaad jeceshahay ma tagta Hargeysa, Burcaya, Barbe soo guursad. Marka waxaan doonayaa kuwa futada jilicsana waxaa ku hadlaya anigu ma garan, oo kuwii garacda ahaa ee garacdii Dhulbaanta ahaa ee askartii Soomaaliya, askartii Dhulbaanta noo dhaleen, naagahaasaa ka dhaleen. Weli ma arteen Dhulbaantow? 9 bilood baa Isaaq madfacayn la dhacay oo carruurtiina maatadiina laynayay oo madfac laynla dhacayay. Weli laba indhood ma saarteen qof Isaaqa intuu ina yimid. Ninka ugu weyn ee ugu cilmiga badani waa Mustafe. Intuu ina yimid maatadiina iyo carruurtiina madfaca lala dhacayay 9-ka bilood, inay ka raaligeliyey oo yidhi: "War dadkan ehel baynu nahay, war dadkan deris baynu nahay, war dadkan Soomaali ba isla nahay, war madfaca iyo madaxa."